Diinta maaragtay kamaan bixin, cadhaa ka keentay, marka shaydaan bay ka ahaata, soo maaha? Qofkan marka hadday shaydaan ka ahaatay, hadda haddii gaal la yidhaahdo way ka xumaanaysaa. Qof gaalnimo u bareeray inuu ku dhaco ma aha. Waa gabadh Soomaaliyeed, gaftiimeed hadday ku dhacdayna toobadda Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana loo toobad keenaa, waa sax. Laakiin at the same time, Xamdaay, social mediaha maadaama gabadh public figure tahay, caana tahay, dad badanna ku yaqaanaan, dad badan hortoodana aad taas ka tiri. Dee Xamda waa qof is iimaan leh oo muslin ah, inay ashahaadato wax dhibaato ay maaragtay ay ku qabta haba yaraatee ma jirto. Afkeeday ka sheegatay hadda culummo diin yaqaana inay ku go'ayso waxay yidhaahdeen, waana lagu yeedhayaa. Marka insha Allah, Xamday, adiguna inoo deji, waan dareemi karaa guri walbo.
Walaal Wala shahaada, shahaada ma diidin walaal, shahaada laa ilaaha illa Allah ma diidina shahaada.
Waa run. Maadan diidin, waabad ashahaatay.
Qof muslima waa salaada Duhur baan tukada, waysa qabaa.
Absolutely, waa runtaa, waa runtaa, waan ku aaminsanahay, waanad sheegtay, waanad ashahaadatay, waa run. Laakiin annagu maadaamaanan ahayn culummo diintii si fiican u taqaana, adiga laftirkaagu cambaaraynta iyo gafka lagu geysanaya iyo ma aragtay jiijiidkaasi kuuma wanaagsana, walaashay macaanay. Qof already dhibaatadiisii iyo culayskiisii saaran yahay baa tahay. Marka ina waxaani kaa hadhaana adigay dani kuugu jirtaa. Dadkan ku elyanaya ee maaragtay dhahaya maanta dhan diintii way ka baxday, xaggaas bay ka booday, xaggaasay tiri, xaggaasay ka tiri. Marka adi laftirkaagu wax maaragtay faa'iida aad ka helaysid haba yaraatee maba jirtaba in lagu dabagalaay. Kiiskan inaad iska soo xirto ayaan anigu aan jeclaan lahaa, waana talo. Mustaalo ana hadda wacayay kaadiya.
Maya, wuu soo galay, wuu soo gelaya, wuu soo gelaya igu lahaa hadda.
Ma Mustafe?
Ah, Mustafa saasuu igu lahaa.
Haye, Mustafa hadduu soo gelaya.
Waa intaan Mustafa soo gelin, Sheekh Qumayo ka socda, maxaa soo odhanaysaa? Qumayo ka soo baxay midka.
Aniga waxaa sugi lahaa Sheekh Mustafe inuu soo galo because isagaa arrimahan cilmi u leh.
Ah, sax. Sidaan ku celiyey si hadal, laakiin topiga hal fikriga ka sii dhiibo.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Calaykum asalaam, Sheekh Mustafa, uu soo qabso walaa.
May, ma arkay.
Hoos buu asalaamu calaykum kusoo qoray, private buu ku jiraa.
Private buu ku jiraa.
Sheekh Mustafa soo qabsadee.
Besaa soo qaban karaa Mustaalo.
Ma anu maba arkaba, anu maba arkaba, gaas kuma jiraba dee.
Ha, okay, ha soo qabsado insha Allah.
Mustafa, gaaska soo gal. Kuma arka dee, private ku jirtaa moogta. Maya, Sheekh Mustafa kale walaal sanadii. Sheekh Mustafa soo qabsada miyo.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Waan ku jiraa buu yidhi.
Abusaale wuu joogaa.
Qolka kor u tuur, Mustafaw, qolka intaad kor u tuurto soo noqo.
Kuma Kuma jiro, kuma jiro wallahi ku jiro.
Haa, soo qabso.
Maya, ha ka baxa qolka.
Maya, wuu soo qoray commenti, uu soo qoray, wuu joogaa.
Ha, Mustaalow, Xamda su qalbigu ugu xasilo ma u sheegaa aniga wixii isoo maray?
Ah, u sheeg.
Xamdaay, anigu maaragtay Bustaale hadaaye waa kii kuu sheegaya qolkiisa arrin ka dhacday in maaragtay inuu toobad keeno, maaragtay inay noqotay arrintaasna gaftiimeed ay noqotay. Anigana sidaas iyo kadaalik arrimo iska badbadan oo maaragtay haddana aan doonaynin inaan ku noqdo baa aan ku dhacay. Waxaa laygu dhahay maadaama public maaragtay arrintaas aad ku samaysay oo diintii maaragtay aad kaga baxday, maaragtay soo noqo oo public ka toobad keen. Marka maadaama oo public aad maaragtay aad gaftiimeed ka geysatay, anu diin baan ka baxayna ma odhan, maaragtay arrimahaygu case kale u ahaa, caseka doonaba ha noqdee, waan soo fadhiistay, waxaanan sheegay inaan maaragtay ka toobad keenay arrintaasaan waqti xaadirkaa qabay. Waxaanan sheegay maaragtay inaanan mar dambena u noqonaynin. Ilaahay subxaana watacaalana waan u toobad keenay, meeshii baanan shahaadada ku qabsaday. Marka walaashay macaaney, qofka muslimka ahi waa qofka khaladku maanta shalay galay maanta iska saxa. Inaad khaldanto.
Diinta meed ka baxday adigu? Caadi uga baxay diinta.
May, anigu caadi uma bixine, su'aalo aan isweydiiyey iyo
Hadalkaa tirin bay tiri, common bay bixisay.
Anigu maanan dhihin diin baan ka baxay xitaa maanan odhanina.
Question weliba.
Waxay ahayd su'aalaan bixiyey, xadiis aan maaragtay idhi xadiiskaasi waxba kama jiro, waxyaabahaasay anigu ahayd, ma fahantay, Xamdaay?
Sidaas daraaddeed waxaa laygu yidhi waa maadaama maaragtay aad saas tiri waa gaftiimeed, axaadiiska qofka diida waa maaragtay waa gaal. Ee walaashay macaanay toobad keen, sidii baana ku toobad keenay. Bila aadan baanu nahay, waan khaldami karnaa.
Qof baa yiri Quruxdeedii kuma maqan walaal, maxaa tiri? Ma qof baad sideedoo kale tad carruurta diinta ka baxa?
May, maanan odhan diintan ka baxay, axaadiista ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan diiday.
Mustafa walaal, bareefid baad ku jirtaa. Sheekh Mustafa, please bareefka ka bax, kuma arkayo walaal. Komankaa marka soo qabsan baa lagu arkayaa, ama soo qabsaba dee gaska soo gal, ku soco.
Haa, marka Xamdaay waxay ahayd axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo kale baan idhi xadiiskaasi ma jiro, mana qaadanayo, iyo su-aalo aan maaragtay isweydiiyey. Marka waana kasoo laabtay hadda. Marka walaashay macaaney, qofka bili-aadankii wuu khaldami karaa, bili-aadan baan nahay, maalin walba gaf baa naga dhaca, laakiinse waxa uu Ilaahay jecel yahay bili-aadanka usoo noqda Ilaahay oo idhaahda Ilaahayow waan kasoo noqday wixii. Waa la khaldami karaa, bashar baan u nahay, habeen iyo maalinba waanu gafaynaa, laakiin mar walba Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Mar walbana Ilaahay ma aragtay toobadkeenkaaga uu aqbalaya, isagaa qafuur raxiima. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Waana wax caadiya, waa easy, maaha ma aragtay wax xun ma aha. Haddaad toobad keento Ilaahay baad u toobad keenaysaa, bila aadan uma toobad keenaysid. Ma fahmaysaa? Waan dareemayaa qofka markuu social mediaha ku jiro inuu is adkee iyo iskiiji iyo waa laga ashahaadsiiyey iyo waxyaabahaasoo dhan ay caqabadahaasoo dhan ay ku qabsanayaan, laakiin adiga muhiimadaadu waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baad raali gelinaysaa. Bilaa aadan Ilaahay subxaana watacaala bay ku qanci waayeen.
Walaal quruxda, aniga dad kama dadan ka cabsanaya walaal ma jirto. Haddaan 100 jeer shahaatiya, haddaan 100 jeer quraan akhriya, haddaan 100 jeer Ilaahay iyo diintayda kama faanayo walaal, ma garatay? Mana bahdilayo. Diintu wax laygu qasbayna maaha, ma garatay walaal? Diinta aniga dee aaminsan anana haysta. Haddaanan dee walaal diinta rabin bar horaan ka tegi lahaa. Marka aniga haddii maanta ba laleeyahay diinta shahaado, laakiin dee anigu diintiiba kama bixinba. Laakiin hadduu shiiku ii cadday inaan diinta ka baxo, kelmadii aan afka ku wuraan ku gaaloobay, dee markaas waa looga gudbay. Laakiin anigu in laygu dhaho adan diintii baanan ka bixin oo qalbiga diinta uga bixin, waad ka baxday, dee saasaan ka xanaaqaya walaal.
Waan ku dareemayaa.
Shahaado diin ma diidaya anigu walaal.
Absolutely. May, absolutely, waan ku dareemayaa, waan ku dareemayaa meesha aad
Gabadh diinteeda ka faantay anigu diinteeda waan ku Faanay walaal.
Sheekh Mustafa, maxaa kugu qoran walaal? Ilaahay yaqaaniyo.
Mustafa kiisi maxaa ku dhacay akoonkiisa? Qolka ka baxo. Haa, Mustafa Cabdi waa kana. Suganaa soo qabanaya Mustaalo ii daani.
Hi, is Curtis allowed one an ice cream?
Yes, hooyo. Waa kaa Mustafa. Markaa bal aan muudka u galno oo ha wada hadlaan Xamde iyo Mustafa. Khadkaa ka wareegaya, weli ma soo qabsan. Mustaale, muud baad ku jirta adiguna.
Waan ogay khadkana mid ku jira, waan ogay khadkaa ka wareegay baan idhi.
Ah.
Tuuroo dib usoo dib gacanta u dir adigu. Soo qabsaday Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, raalli ahaada dhammaan walaalahoo dhan iyo hablahoo dhanba waan salaamayaa. Raalli ahaada, akoonkii horaa show weli aan muddadii iga dhammaano, deedna waa saasaan show uusan ii diiday gacanka inaan soo galo. Marka walaala soo dhawaada, Allah idin sharfay, raalli ahaada.
Warsanay u sharax walaal, please.
Haye. Horta Sheekh Mustafa soo dhawow. Waxaa nala joogtaa Xamda ayaa nala joogtaa, waa gabar Soomaaliyeed. Ma garanayo videoyadeedii iyo inay kusoo gaareen shalay mahadaraad miyay ahayd, ma xasuusto, waad ii sixi kartaan. Baa public waxay ka tiri Aa, shalay, jazaaka Allah khayr.
Shalay, shalay walaal, shalay.
Public baa waxay ka tiri iyadoo cadhaysan, iyaduna way ku warami doontaa maadaamay joogto. Diintanba waan ka baxay, ma fahantay? Marka videoyadeedii baa meelaha la warwareejinayay, xaggan bay noogu timiday. Waxay sheegtay inayna qalbiyan ayna ka ahayn oo cadho ka keentay oo ay maaragtay waqti xaadirkaas ay ereygaas tiri. Haddadana waxay noo sheegtay qolkan bustaalintii joogtayna way ku ashahaadatay, hadda inay weyse qabtoy tukatayna way noo sheegtay. Waxaanina inuuna qalbiyan uga soo go-inoo ma aragtay ay caraysnayd bay noo sheegtay. Marka insha Allah Sheekh Mustafa waa arrintaas u dhacday, wixii faahfaahinana iyadaaba nala joogto oo maaragtay kuu faahfaahin doonta wixii su-aalaad weydiinayso. Bal marka adigu cilmigeedii haddaad leedahay insha Allah bal Ku soco.
Walaalo, ma joogtaa Warsanay? Si fiican baad u bixisay walaalo, xog fiicane. Ma joogtaa walaalo Xamdi, ma joogtaa?
Xamdi way joogtaa, haa.
Soo dhawo walaalo, soo
Sheekh, waan joogaa, waan joogaa sheekh.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhaway walaal.
Haddaad warbixin yarna siiso xogta, kolley aniga laftigaygu waa laysoo diray shal xalay mar lifekaaga waan imi maraad hadlaysay. Markaa bal wixii warbixina iyo xaaladda haddii dee khaas ayaynu ka dhignaa mise public bay ku yara fiican tahay xogta iyo iswaraysi?
Maya, Public public waa caadi sheekh, nin maaha.
Hayo walaal, haddaad mar iyo laba wal wixii insha Allahu tacaala aad noo yara xaal noqon.
Sheekh, waxaa dhacday shalay tole xilligan hadda oo kale ayaa waxaa dhacday horta aniga ayeeyadii baa xanuunsanaysay. Haddii ayeeyadii xanuunsanaysay, ayeeyadii meel baa la geeyey. Marka adigu faamiligeyga adigu dhibaato ka timin bay ahayd. Markaas saa'id baan u cadhooday runtii markaan ayeeyadii sakaraada kamarada ka arkay. Cadhadii halkaan ka qaaday muddo 3 cisho 2 cisho waan ooynay. Dadkuna isku qalbi maa, dadka qaar baa jira markay wax arkaan wixii ka shoogay. Anigana dhibaatooyinka dadka waa adkaystay, yacni waxa dulmiga amba waxa xanuunka waa dad u adkaysta meehi. Ayadiina inta tuulo la geeyey, meel tuulo ah baa la yidhi qof dee aduu Hargeysa joogo baa lala sugayaa baa la yidhi, oo maalin 4 cisho 3 cisho ha la sugo, qof baa lagu soo booday. Dee ma noqon karto in 4 cisho 3 cisho qof lala sugo, waa in dhakhtar degdeg loo geeyo. Qofku waa qof weyn, caawin u baahan yahay, falamo in lagu rakibo, dee caafimaadkiisa laga wardoon u baahan yahay. Qofku markuu qof weyn yahayna dee waa moor uu sii jilicsan yahay. Marka kelmadaasaan ka xanaaqay, 4 cisho 3 cisho ha lala sugo oo abtiga baa sidaa yidhi. Ayadii marka way xanuunsanaysay, ayadiina anigu aad baan u jeclaa, way soo korisay. Markii ayadii kamarada layga tusay, ayadii gacantii iyo dareerica qalaleen, xaaladeeduna culusta, maskaxdeedana isku dhex yaacsan tahay, runtii shoog baa igu dhacay. Ma fahantay? Anoo shoog igu dhacay baan TikTokna wax iska soo dubay video. Markaan abtiga leeyahay abtiga xunuuna gumada, markuu abtiga yahay baa saasa waxyaabi baa laysii weyweydiy. Marka waxyaabaan ka hadlay anoo markaa leefkiis iska fadhiya baa caruur abtigay dhalay oo aniga ilaaleeg baa soo caayay, waxyaaba munaasib ahayn bay iisoo qoreen. Waan ka cadhooday aniguna, iyagii iyo abtigii wixii baan isku daray maadaama xanaaqsan aan caayay. Waan ku dhahay iyadii baad meel ku xidhatay adoo aflagaadadii saas un. Kabacdi dada dadkii kale Soomaalida ahayd ee social media joogo iyo dadkii maxaa adiga kaa galay ayeyda, iyada isagay dhashay, isagaa u taliya, adiga maxaa kaa galay, waad khaldan tahay, maxaa badda adiga, maxaa adiga shooladaha ku geliyey, maxaa adiga la maqlayaa. Dadkii baa iska kaymaageen, habaar baad qabtaa, habaar baad shaqaysatay, abtigeed bay cayday, abtigeed bay maagtay, waxyaaba saasoo hadalla noocaasa. Kabacdi waxaas maan ka cadhooday oo faamiligeygiyo dee iga nixiyo iga tusay iyadii halkaas cadho halkaa ka kacday iyo cadho dhowr jeer horena faamiligeygu dhib bay ii geysteen. Dhowr jeer horena faamiligeygu dhib bay ii geysteen, family problem sidoo kale oo dhowr jeer hore igu dhacay oon runtii aad yacni wax soo gaadhaan muddo igu qaadata inaan ka samro, ma fahanti? Marka xanaaqii aan xanaaqay dadkii soo wada aflagaadaynaya, waxaan dadku miyay dhiban yihiin, maanay kula dareemayn ayeyda oo dhibaata ku dhacday oo faale ku dhacay oo la dayacay oo aad ka hadlaysid, ma waxa u muuqda un abtigaa un. Marka calaan carooday baan idhinaa, waa maxay dadka bilaa naxariista ah ee sidana? Waxaan diinta waan ka baxay, diintaabaan idiiga baxayaa, calaamadda diinta waan isku soo sawiro, sawirkaygaan kusoo dul sawira. Laakiin wax qalbiyan ahoo aniga diintii aan ka baxo qalbigayga iyo quluubtayda kamay soo galin inaan diinta ka baxo oo yacni niyadeyda kamay soo galin dee, yacni wixii qof markuu sameynaya inuu qalbiga kasoo sameeyo moogtay, qalbigayga sheekh kamay soo galin dee been kuma sheegay, qalbigayga kamay soo galin. Marka afkuun baan ka idhaahday.